Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay, khilaafkii wuxuu ku soo aaday ayadoo Ramadaan soo galayo, ummadda muslimka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin jawi degan ay ku soomaan. Haddii ummadda xoolaheeda aada qaadateen oo jawooyinkii aada qaadateen oo magacii aada qaadateen oo maamuuskii aada qaadateen, inaan cibaadaysano annagoo xasiloon intaas noo raadiya. Waxay ku soo aadaysaa bisha Ramadaan ayada oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed qalbigooda mashquul uu yahay oo walwal uu ka hayo dalkooda iyo maslaxadooda caamka ah, ay ku mashquulsan yihiin khilaaf siyaasadeed oo dad yari ay isku haystaan ummadda masiirkeeda iyo siyaasaddeeda. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay, khilaafkii wuxuu ku soo aaday ayadoo Ramadaan soo galayo, ummadda muslimka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin jawi degan ay ku soomaan oo Ilaahay ku caabudaan, oo qalbigooda iyo carabkooda laga ilaaliyo inay ku mashquulaan inay isxantaan ama dad wax ka sheegaan ama ay ka walwalaan masiirkooda iyo nabadooda iyo dalkooda iyo mustaqbalkooda. Dhammaanteen, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah oo ummadda mustaqbalkeeda iyo saamaynta ku leh, xadiidkan ayaan isku waarinaynaa. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, dadka waxaa ka mid ah kuwa khayrka fura, shartana xira. Waxaa ka mida kuwa sharta fura, khayrka xira. Fatuuba, waxaa jannada iska leh qofkii Ilaahay uu ka dhigay mid khayrka fura, shartana xira. Waxaana naarta iska leh qofkii Ilaahay ka dhigo mid sharta fura, khayrkana xira. Marka siyaasiyiinta hadalkooda ha ka fiirsadaan, waxay sameynayaan ha ka fiirsadaan, ficilkooda ha ka fiirsadaan, kelimadooda ha ka fiirsadaan. Inay ku hadlaan kelimo shar furahaya munaasab maaha. Inay ku hadlaan waxa dadka isku diraya munaasab maaha. Bisha Ramadaan inaan ku cibaadaysano jawi fiican ayaa laidinkaga baahan yahay. Haddii ummadda xoolaheeda aada qaadateen oo jawooyinkii aada qaadateen oo magacii aada qaadateen oo maamuuskii aada qaadateen, inaan cibaadaysano annagoo xasiloon intaas noo raadiya. Intaa ha ka bakiilinina. Ummaddu inay qalbi fiican ku cibaadaysato oo ayagoo isxile, ayagoo isjecel cibaadaystaan, ayagoo aan ka baqaynin mustaqbalka iyo siyaasadda cibaadaystaan, waajib baa laydinkugu leeyahay. Marka midda ayada ah ayaa idinka sugayna insha Allahu tacaala in ummadda wax kale yeelkooda, ummadda bisha Ramadaan ha loo caymiyo. Ummadda bisha Ramadaan cibaadadeeda iyo qiyaamkeeda iyo qur'aankeeda yaa laga qasin, yaa looga qasin.